Hadda waxaa la joogaa agaasimaha guud ee dabcan waxbarashada gobolka la joogaa, agaasime Cabdiraxmaan Cali Maxamed. TV Qaranka laga daawanaya. Agaasima, soo dhawow. Bal waxaa ku sugan tahay Istaadiga Muqdisho oo lagu qabanayo munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed. Bal ka munaasabadan.
Aada umahadsantihiin bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay maanta inaan joogno Stadium Muqdisho oo ay nagu weeliyaan dhammaan bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, hadday noqoto ardaydii, macallimiintii, waalidiintii iyo dhammaan bahda waxbarashada si guud. Aadaa u salaamayaa inay soo ajiibeen codsigeenna inaan mideyno xuduuddeenna si aan u maamuusno maalinta macallinka Soomaaliyeed oo ku astaysan 21-ka Nofembar. Inkastoo nooga soo aaday maalin Jimco ah, waxaa isla garana bahda waxbarashada qiimayntii weynaynta inaan maalintan maanta oo Sabti inaan ka dhiganno, waana ku faraxsanahay. Maadaama garoonkii joogno oo wasaaraddii ciyaaraha iyo dhallinyarada marti u nahay, waxaa isla garanay hal kulan oo maamuus ah macallimiinta Soomaaliyeed lagu maamuusayo, ardayda iyo dhammaan bahdii waxbarashadana ay joogaan, inaan qabanno kulan maamuus ah. Waxaana loo tartami doonaa subaxan, haddii Alla idmo, macallimiinta dugsiyada iyo macallimiinta jaamacadaha. Kulankaasaa daawan doonaa oo marti u noqon doonaa, haddii Alla idmo.
Waayahay, dabcan Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliyeed ka waran qaabka u siinayso ahamiyad gaar ah ee weynaynta maalinta macalinka Soomaaliyeed?
Waa wax aad aad u weyn. Weliba wuxuu ku soo aaday maanta maalin madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu soo maray macallin, ra'iisul wasaarihii uu soo noqday macallin, wasiirkii waxbarashada uu soo noqday macallin, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada uu soo noqday macallin. Runtii aad ugu faraxsannahay heerkan in la soo gaarsiiyo macallinka 21-ka Nofembarna laiskugu soo baxo Stadium Muqdisho, in ka badan 70,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed, arday iyo bahdi waxbarashadan ay goobjoog aadaan. Waa ku faraxsannahay aragtidaasna. Si gaara waxaa uga mahadcelinayaa wasiirkeena wasaaradda waxbarashada, mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Sidaa arkaysa, madaxweynaha horay ballanqaadkiisa uga dhawaajiyey 10,000 oo macallimiin la qaadan doono. Ilaa iyo hadda 6,000-aa la qaatay, 4,000 oo kala dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha uu hogaaminaya, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashadaba, inay arrintaas ka dhabeeyaan. Markii macallin la qaato, waxaa waaye waxaa fursad helaya arday Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oona awoodin inay waxbarashada lacagta carruurteeda iska bixiso. Macallinka markii mushaarka la siinaayo, dugsiyadii waxaa badanaya danta guud ama dugsiyada dowladda oo ardayda dhammaantood ay waxbarashada lacag la'aan ay ku dhiganayaan. Initiative-kaas si gaara uga mahadcelinaya madaxda qaranka iyo baarlamaanka ee ansixiyey miisaaniyaddii lagu shaqaalaysiin lahaa.
Waaya, ugu dambeyntii, Agaasi Raxmaan, maxaa la gudboon ardayda Soomaaliyeed oo waqti adag lagu bixiyey, hadday noqoto imtixaanaadkii dabcan ee marka laga hadlaayo ee dhexe oo dowladda hoose ay qaadaysay, imtixaankii qaranka oo marka laga hadla dugsi sare, ardayda Soomaaliyeed dadaalka macallimiinta ku bixiyeen, ardayda maxaa la gudboon iyaga maanta oo kale?
Runtii siduu wasiirka ku dhawaaqay, horta si guud waxaa ku boorinaynaa dhammaan qof kasta oo macallin soo baray inuu macallinkiisa raadiyo, u mahadceliyo. Heerka uu qof walba maanta joogo inuu macallinkii ka dambeeye u mahadceliyo. Kuwa hadda dugsiyada jooga ee waxbarashada ku jirane inay dadaalaan, macallinkooda ixtiraamaan, maamuusaan, sharfaan. Maanta waa maalin ka mida maalinta loo astay macallinka, laakiin maalin kasta maalinta macallinka waa. Waxaa ku boorinaynaa ardayda hadda dhigata goobaha waxbarashada ku sugan inay macallinka ixtiraamaan, weyneeyaan, dhegaystaan talooyinkiisa. Talada uu maanta fasalka ku siinayo waxay dareemi doonaan sannado badan kadib markay goobaha shaqada yimaadaan.
Mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.